Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmaya shir u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, Madasha Samata Bixinta. Waa kulan adag, waa kulan kama dambayna, waana kulan laba natiijo mid laga sugayo: dalku inuu aado nidaam wada ogola iyo dalka inuu aado nidaam keligii taliye. Yaa adkaan doona, Xasan Sheekh iyo mucaaradka Muqdisho maanta shirka uu uga furmayo? Qodobada horyaalla horeyaa looga dooday qodobadan. Xasan Sheekh Maxamuud qodobadan waa diiday shirkankii ka horreeyey. Ma laga yaabaa shirkan inuu ka dabacsanaado sidii uu ahaa wejigan wejigii ka horreeyey? Intaba barnaamijka ayaan ku falanqay doonaa si horudhaca. Maxaa ku soo kordhay markabkii hubka, gaadiidka dagaal, agabyada ciidan waday oo sifo sharci darro ah xeebta Soomaaliya u soo galay, u rarnaa magaalada Muqdisho, u rarnaa Xasan Sheekh Maxamuud, laga soo raray Turkiga, markabka uu saarnaa? Xaalka iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrintaa ku saabsanna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa. Puntland dagaal caalami ah ayaa hadda haysta. Dagaalkana maskax ayaa looga gudbi karaa. Dowladdii Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo riixeen fuusta ah Puntland xeebaheeda waxaa jooga burcadbadeed, magac iyo masiiba marbay ku raacaan. Waxay u baahan tahay si maskax leh in arrintaa la isaga difaaco. Maxaa meel u yaalla maamulka dowlad goboleedka Puntland oo fuustadan Turkiga iyo Xasan Sheekh ay soo riixeen xal loogu heli karo? Warbaahino badan baa gadaal laga soo riixay oo Turkishkii iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wakti ay geliyeen si loogu shambadeeyo xeebaha Puntland burcadbadeed aanan lagu aamini karin marka dambe. Ujeedo dambe ayayna Turkishka iyo Xasan Sheekh ka leeyihiin xeebaha Puntland. Maanta xeebihii waxay u baahan yihiin difaacid. Sidee loo difaaci karaa? Fuustadan ay soo riixeen Xasan Sheekh iyo dowladda Turkigana qaabkee la isaga difaaci karaa? Talo iyo tusaale maantay u baahan tahaye maskaxda looga hortegi karo. Barnaamijka ayaan rabaa inaan ku falanqeeyo, kuguna soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Hubka muhiimadda uu u leeyahay Puntlandna horena waan uga soo hadlay, muhiimadda iyo waktiguu hadda kusoo beegmana waan ka hadlay. Go-aanka ugu dambeeya hubkana, baaritaanka go-aanka kasoo bixi doona Puntland ayaa aada loo dhowrayaa. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa mar alle iyo markii ay Puntland go-aan ka soo saarto markabkaasi, isaguna inuu go-aan kale ama warqad kale u qoro dunida ama beesha caalamka si uu ugu shambadeeyo Madaxweyne Deni mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo Puntland jiritaankeeda dambe. Arrintan waa fursad siyaasadeed oo laysku riixayo, waxayna u baahan tahay aqli iyo fikir dheeri ah. Haddaba siyaasadda Xasan Sheekh uu wato ayaan kashifi doonaa, qorshaha Turkiga iyo isagu isla riixayaan ayaan soo gudbi doonaa. Anigu muraafaq maahi. Wax weliba oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay doonayaan oo khiyaano ah waa ka soo horjeeda. Anigu cid kasta oo aan ku siyaasad ahayn kooxdan qar iska tuurka ah ee Xasan Sheekh, wallahi waa taageersana. Waxaan ku taageerayana waxaan ogahay masiibo dalka u muuqata, halisteeda leh, mustaqbalka dalkana mugdi gelinaysa ayay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa wataan. Marka cid walba oo kasoo horjeeda, Cabdullaahi Balwaan waa garab taagaya. Qoladan marka khiyaanada ay wataan baan kashifi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. YouTube-kan waxaad kala socon kartaa barnaamijyada aan baahiyo. YouTube-kan isla anigoo Cabdullaahi Balwaana ayaa barnaamijyada ka baxa YouTube-kan idiin daadihiya. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, ha isku qaldin YouTube-yada. Kani waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan, waa YouTube cusub, waana idinkaga mahad celinayaa sida dardar kale aad YouTube-ka subscribe-kiisa aad u wadaan. Wax lagu faano waaye, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed ayaa jecel barnaamijyada aan runta ku iftiimiyo. Bal arag subscribe-ka YouTube-ka inta aad marinaysaan. Waa YouTube cusub. Isla markiiba meesha aad gaarsiiseen arag, halka aad gaarsiiseen arag. Muuqaalada aan soo geliyey iyo subscribe-ka uu helay wax aqliga gelaya ma aha. Intaa iyo inka badanna waan idinka rajeynaya. Ogow, mararka qaarkood barnaamijyada halkan ayaan ka akhriyaa. Waxaa laga yaabaa inaad iga weydo YouTube-ka Aftahan Production, laakiin Cabdullaahi Balwaan channelkan ayaad iga helaysaa. Haddaad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan horey subscribe u saaran channelkan, hadda subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyada halkan ka baxa kuma seegi doonaan. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Puntland fuustaa lagu soo riixay.
War baan idiin wadaa, war baan idiin wadaa. Waxa weeye, marna dagaalku waa xabad, marna dagaalku waa siyaasad iyo maskax. Dagaalka hadda dhashiike iyo suug iyo looma baahna, madaafiic iyo looma baahna, waa aqli iyo siyaasad waay. Puntland fursaday heshay, markab alle kusii ah oo huba ayaa u yimid. Mar alla iyo markii dowladda Turkiga oo sharci darro kusoo riixday markabkan, sharci darro ku keentay, iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo markabka u rarnaa, markay arkeen in Puntland ay gacanta ku dhigtay, Puntlandna si kasta oo looga codsaday diiday, waxaa la yidhi sidee looga soo furfuri karaa? Waa la fakeray, magac iyo masiiba mar bay ku raacaan. Waxaa la yidhi Puntland waxaa looga furfuri karaa aan suuqa gelino, aan dunida ka gadno, xeebaha Puntland safe maaha. Laba faa'iidaa noogu jirta haddaan ka gadno. Yaa dhahaya? Dowladda Turkiga iyo Xasan Sheekh. Faa'iidada koowaad, xeebaha Puntland Imaaraada gacan ku haya, gacanta Turkishkay gelaysaa. Xeebaha Puntlandna Turkish ayaa la wareegaya ama dalka Turkiga ayaa maamulaya si lamida xeebaha kale. Waa fursadda koowaad. Waxaanu ka gadaynaa dunida in aan markab lagu aamini karin xeebaha Puntland. Waxaana dunida tusaynaa burcadbadeed inuu maamulkaasi yahay Puntland. Marka laba daran mid dooro ayaa haysata. Hadday markabka wada qaataan, dunida magacaasaa u galay. Markab dhan oo calan wata iyo dowladda Soomaaliya oo cunaqabatayntii hubka laga qaaday, haddii la yidhaahdo allaylehe waa xalaashanaynaa markabkaas, dunidu waxay u haysanaysaa oo ay qaadanaysaa fuustada Turkiga iyo Xasan Sheekh ay riixayaan. Madaxweyne Deni oo ka maskax iyo siyaasad badan Xasan Sheekh, shalay ayuu tegey magaalada Boosaaso, dekedii Boosaasuu tegey. Caqli siyaasadeedkii ay wateen buu la ciyaaray. Wuxuu yidhi hubkan yaa la degay? Waa la qabtay. Guddoomiyihii degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr gacantaa lagu dhigay, saraakiil waa la xiray. Waxba kama jiraan. Waxaa la tusayaa dunida, waxaa la tusayaa dunida, waxaa la iska qaadayaa magacii burcadbadeednimada ay riixayeen Xasan Sheekh iyo dowladda Turkiga. Maskaxda lala ciyaaray saacadihii ugu dambeeyaan ku tusaya. Ilan reer Xamarku waxay yidhahdaan saana saan ku gud, saxana saxan ku gud. Calaashaan facaa falkuu sameeyo samee, tus maskaxiyan aqliyan inaad la xisaabtamayso. Saraakiilaa la xiraaray. Madaxweyne Deni oo tilaabo ka qaaday kuwii markabka gacanta ku dhigay, waa yaabeen reer Puntland. War suu wax u wadaa Siciid Deni? Maya, wuxuu ka jawaabayaa fuustadii Turkiga iyo Xasan Sheekh. Aad ii fahm, muuqaalkana ii share garee, muuqaalka ii share garee. Fahan qorshaha maskaxda siyaasadda fahan. Waxaa la yidhi war soo wax u wadaa saraakiishii iyo guddoomiyihii degmada Bareeda iyo xubnihii ugu muhiimsanaa ee markabka qabtay ayuuba xeraye, odagu mawaalan yahay? Maya. Ja adduunkiiu tusay in maamul goboleedkii Puntland dowladdu ay la xisaabtamayso markabkaasi dadkii ku xadgudbay. Bal fiiriya, ja maamulka Puntland adduunkii wuxuu tusay dowlad la xisaabtan wadda oo markabkii meel wanaagsan geysay. Intaas waxaa la tusay wax la yidhahdo burcadbadeed in aan lagu salay karin maamulka. Waa fariin siyaasadeed oo looga jawaabayay fuustadii ay soo riixeen Turkishka iyo Xasan Sheekh. Ka rog oo laba saar, ka rog oo laba saar. Haye, Soomaalidu waxay ga rabaan marka waa aragnay in laga jawaabay fariintii Xasan Sheekh iyo Turkishka oo la tusay dunida in maamul iyo kala dambeyn uu Puntland ay ka jirto, lala xisaabtamayo kuwii markabka soo qabtay. Isla markiiba markabkiyaa loo tegey, madaxweyne Daniyaa la kulmay. Wuxuu yidhi haye, warqadihii hala tuso. Marka annagoo dowladda Soomaaliya u rarannahay, madaxweyne Xasan Sheekh warqad uu ku saxiixan yahay nin Wacayslaa oo ganacsada ah oo la yidhahdo Cabdinaasir Cali Adoon ayaa ka mid a ganacsatada hubka ku qoran, waana nin ka mida ganacsatadii hubkii Cabud Waaq. Nin Wacayslaa, Cabdinaasir Cali Adoona la yidhahdaa, ganacsada tujaara oo Ilaahay wax siiyey waay. Cabdinaasir Cali Adoon Wacaysle, ganacsado kale oo isaguna beel ahaan ka soo jeeda, ilaa iyo saddex ganacsado oo cayra, Habargidir cayr ah, oo weliba jufada uu Mahad Salaad ka dhashay ah, nin reer oo Xasana oo Faarax Cabduqaadir ay qaraabo hoose yihiin. Ragga waa la akhriyey magacyadoodii. Raggaan ay u raran yihiin, markabkan waa kan, aqoonsigeennana waa kan.
Madaxweyne Deni markii aqoonsigaasi waa nidaam dowladeed, markii markab aan sharci ku socon uu xeebtaada yimaado, sifaha sharciga qoran ayaa la maraya, baaritaan baa lagu samayn doonaa, waa la fadeexaynaya. Puntland way ka warbixin doontaa. Mar alle iyo markii la fadeexeeyo waa la fasaxaya. Laakiin maxaa la samaynaa? Bal aad u dhegaysaya. Horta waa la fasaxayaa si dunida loo tuso meesha nidaam iyo kala dambeyn inuu ka jiro, loona caddeeyo hubkaas inuu sharci darro ku socday. Si fiican ii faham. Hubkaas inuu sharci darro ku socday dunida waa loo caddeeyey. Tillaabooyin boor isku qarisaa la sameeyey, dhac dhac dhac. Dunida waxaa la tusay maamul inuu meesha ka jiro, dhac, waana la fasaxayaa marka. Laakiina meesha ku jirta marka hubka saaran saddex marka loo dhigo laba dhig oo kamid a Puntlandaa qaadatay. Lama weydiin karo Puntland. Hubkaas kuwa ugu muhiimsan Puntlandaa la degaysa, cid ka tiri kartana male. Kow, laba, saddex lagama dhihi karo, maxaa yeelay hubkan sharci darro ah. Aada ii fahmiya. Adduunkii waxaa la tusay in deegaanku uu safe yahay, in lala xisaabtamay kuwii markabka soo qabtay, in madaxweynihii uu tegey, in warbixin laga soo saaray, in la caddeeyo inuu sharci darro ku socday, in la sheego inuu Xasan Sheekh hubkaasi ku socdo, nidaamka loo wadana uu yahay nidaam aan dowladda waafaqsanayn. Kuwa ugu muhiimsanaya hubkana waa la dejinaya, waa lala degayaa. Waa sharci, qof aniga iga dambeeya ha weydiin. Hubkaasi muhiimkooda markii lala degana, inta kale dunida la tusayaa. Qof dhihi karta hubkaasaa maqan, qoragaasaa maqan, bastooladaasaa maqan ma jirto, maxaa yeelay sharci kuma socon markabka. Hadda ka hor Salaad Cali Jeelle waxaa laga qoray, siyaasiga hadda ah safiirka Soomaaliya iyo Jabuuti u jooga, lacag waa qaadasho, codkana waa aniga. Fuustaa lasoo reexay hadda. Fuustadaasi waxa ay ka turjumaysaa Puntland safe maaha. In la muujiyo Puntland inay safe tahay oo markabkii la fasaxo, in wixii nuxura la qaato oo hubka ugu muhiimsan ay Puntland la wareegaan. Ogaada, waxa laga cararayo waa future-ka iyo mustaqbalka dunida kaa gedmaya. Hadda waxaad moodaa in Puntland ay fahamtay in dhinacna hubkii laga qaato, dhinacna fuustadii ay soo riixeen Turkishka iyo Xasan Sheekh Maxamuudna la iska difaaco. Xeebaha maamulka Puntland Turkishka lagu wareejiyo, Xasan Sheekhna u maamulo, adduunkana laga gado burcadbadeed. Marka maxaa la samaynayaa? Markabkii oo qolof ah, wixii ku soo harana aynan faa'iido lahayn, aa Muqdisho loo diraya. Wixii nuxura oo ugu muhiimsan ee markabkaasi saaran ee hubana dowladda Puntland xalaal. Alaabtaas waxaa la yidhahdaa deeq Alle ku siiyey baa la yidhahdaa. Horta maskaxdaasaa la ciyaaray, waana midda la dhammaystiri doono. Riboodka soo socda ayaa wax walba lagu kala ogaan doonaa. Markabkaasi markaad aragtaan markabkii aan la fasaxayna, waxaan idin xaqiijinayaa inta aan la gaarinba in wixii nuxur ahaa ee ku jiray Puntland waa qaadatay. Puntland waxay ka qaadan karto way ka qaadatay. Xilka qaadis iyo xiris dunida la tusayeyna waa la sameeyey. Waxaa loogu talagalay fuustada ay Xasan Sheekh iyo Turkishka soo riixeen in la iska riixo, dunida la yidhahdo Puntland kala dambeyn iyo dowlad baa ka jirta. Hubkii waa la qaatay, markabkii waa la fasaxay, dadkii markabkaasi markii hore weerarayna waa la xiray. Alaabtan waxaa la yidhahdaa maskax siyaasadeed. War Siciidani waa ka maskax badan yahay kuwaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, wallahi waa ka maskax badan yahay, waana ka horeeya, waana ka dambeeya. Maanta la kala baxayaa, markabkii oo lafa ah ayaa loo diraya, wixii hiliba iyo wixii nuxura jeebka Siciid Cabdullaahi Deni. Shukub ha ku daayo wareerka. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmaya shir u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada hor yaalla waa dastuurka, guddi beenaadka iyo doorashada jeebka Xasan Sheekh Maxamuud ku jirta. Laba jiho mid ayuu dalka u jihaysan doonaa: keligii taliye gacan Xasan Sheekh Maxamuuda inuu dalku galo, iyo in madasha samata bixinta ay ka dhabeeyaan magaca ay wataan ee samata bixin oo ay dalkan ka badbaadiyaan Xasan Gurgurte iyo Xasan iyo Xamse marxuum. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxay rabaan doorasho la mida doorashada Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigto. Aniga rag saraakiila oo madaxtooyada Jabuuti Ku sugan oon halkan magacooda aan ka shaacinayn ayaa wallaahi waxay ii xaqiijiyeen copy paste ayaa la yidhahdaa alaabtan. Waxa waaye Ismaaciil Cumar Geelaa wata, sanduuqyaa la dhigi doonaa. Tusaale kugu filan, Muqdishoa sanduuqyaa la dhigaya, 18 gobol ilaa iyo 20, ilaa 18 degmo ayaa la dhigi doonaa, ilaa 17 degmo markay u badan tahay. Kaamirooyinka sanduuqyada aan ka arki doono, waxaa jira sanduuqyo kale oo qarsoon oo weliba codadka lagu sii shubay oo hadhowti la akhri doono. Sanduuqyada dadweynuhu ay ku codeeyaan golaha deegaanka, waa doorashada uu wata Xasan Sheekh, ee la yidhaahdo waa soo codeeyey, wuu soo codeeyey hebel, wuu soo codeeyey, xagga waxaa ku qoran musharaxiinta Xasan Sheekh uu wato oo golaha deegaanka. Sanduuqyadan waa la qabanaa, waa kuwa kaamiradu ay qabato, waa la qabanaa, waxaa lagu shubayaa qashinka. Sanduuqyada qarsoonaa la keenayaa. Marka magac kasta oo sanduuqaasi ku jira waa musharaxiinta golaha deegaanka oo Xasan Sheekh uu wato. Hebel hebelaa ku soo baxay degme hebel, adiga maba u codaynba. Hebel hebel kalaa ku soo baxay degme hebel, adiga uma codayn. Yaa u codeeyey? Saldhigyada ciidamada beesha Wacaysle uu geystay. Haddaad og tahay, haddaadan ogeynba, hubkan hadda Puntland ay gacanta ku hayso waa hubka loogu talagalay sanduuqyada meesha la dhigayo, ciidamada la geynayo, oo wallaahi ah hal beelay ka soo jeedaan Wacaysle. Halkaas kuwaasaa fadhiisanaya sanduuqa codadka, kuwaasaa ku shubaya. Fiiriya, iyagaa ku shubaya. Waxaa la diyaarinayaa ilaa 2 milyan, ilaa meesha kale waxaa la leeyahay 3 milyan, meel kale waxaa ka codaysaa 4 milyan. Kaamiradana waxaa ka aragtay 500 ama markay ugu badan tahay waay ama 300. Muqdisho saasaa laga samaynayaa. Waa la tegayaa magaalooyinka Hirshabelle, magaalo kamida la tegaa oo loo arko inay safe tahay, si lamida laga samaynaya. Galmudugaa la tegayaa, Dhuusamareeb waa safe, halkaasaa la tegayaa, si lamida wixii Muqdisho ka dhacay ayaa laga samaynayaa. Laascaanoodaa la tegayaa, wixii ka dhacay Muqdisho kalaa laga samaynayaa. Baydhabaa la tegayaa, wixii Muqdisho ka dhacay ayaa laga samaynayaa. Doorashadaas ayuu rabaa Xasan Sheekh. Hub uu ku ilaashadana waa la yimid. Madasha Samata Bixinta marka mid baan u sheegaya: walaalayaalow, magaca aad wadataan ka dhabeeya maanta. Anigu jiljileecan ma qoro. Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Mudane Xasan Cali Khayre, mudanayaal Madasha Samata Bixinta, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaalayaalow, samata bixinta magaca noo dhiga ama Xasan Gurgurta naga qabta. Magacan maba idinkugu yeeri karaba. Goormaad wax samata bixinaysaan? Haddaaba halista ugu badneed lagu jiraaye, dalku maantuu idiin baahan yahay. Hadduu idinka diido qodobada muhiimka ah dastuurka, guddiga doorasho iyo doorashada uu rabo, hadduu Xasan Gurguurta idinka diido, ummadda ha ka qarinina, Ilaahay ka baqa, dadka u sheega Xasan Sheekh waa keligii taliye. Shacabow, iska qabta ama iska daaya, noo sheega. Anigu waxaan idinku nacay weliba afhayeenkiinan Daahir Maxamuud Geele, waxbaa la xeerinayaa iyo dowladdan fursad siinaynaa iyo magaca samata bixintana uma qalmi doontaan. Runtaan idin sheegaya, Xasan Gurgurte waa keligii taliye doonaya inuu doorashada boobo. Ha naga qarinina, noo sheega maanta qodobada uu shalay idinka diiday. Ilaan kulankan kii ka horreeyey qodobada aad wadataan oo dhan waa uu diiday, waan ogahay. Dastuurka wax ka bedelka ayuu diiday inuu kasoo noqdo, guddigii doorashada ayuu diiday, doorashada la qabanayo ayuu diiday inay noqoto wada ogol. Wuxuu idin caddeeyey doorasho inay tahay midii hore loo jideeyey. Aqligaas aqli shaqaynaya ma ah, suurtagal ma ah. Waxaa muhiima marka in laga digtoonaado intay goori goor tahay. Madasha Samata Bixinta maanta waxaan uga fadhiyaa Xasan Gurguurte, hadduu war idinka diido hanaga qarinina. Haddaad hoos u dhigtaanna, anigu waan ogahay hoos inaad u dhigaysaan bay u badan tahay oo waxbaad xeeraysaan. Balaaya Allah idinku ridi waaye, waxbaad xeeraysaan. Ummadda Soomaaliyeed waan u soo sheegaya, waa laga diiday, saasaa loo galay. Madasha Samata Bixintaan leeyahay, madaxda maanta idin garab taagan iyo shacabka aad haysataana waad ku weynaysaan. Runta u sheega shacabka, Xasan Sheekh waa keligii taliya, kursigana meel ugama socdo dhaxa. Ama shacabku waa iska qabanaa ama waa isku daynaya. Waxay ku soo kordhaa xaaladda Siyaasadda Muqdisho, kulanka madasha mucaaradka iyo Xasan Sheekh, arrinta markabka, bal isha ku hay YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo aniga. Isha ku hay YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Wixii soo kordha halkan ayaa noo ballana. Nabadgelyo.